Maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa ay ku dhawaaqeen inay qaateen mowqifka Sacuudiga iyo Imaaraadka ee lagu go-doomiyey dowladdaasi Qatar. Bayaan ay maamulkaasi Koonfur Galbeed uu soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya go-aankii horey ay uga qaadatay ay ku luminayso saaxiibo muhiima, islamarkaana Koonfur Galbeed ay qaadanayso go-aanka Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka ay ka qaateen ee lagu go-doominayo dalkaasi Qatar. War qoraal ah oo maamulka Koonfur Galbeed ka soo saaray arrinta Khaliijka ayaa lagu yidhi: go-aankan waxa uu u laabanayaa mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya 6dii Juun 2017 ka qaadatay xasarada siyaasadeed ee Khaliijka, kaas oo aan wadatashi ku imaan. Sidoo kale waxaa lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Koonfur Galbeed inuu saameyn ku yeelan doono shacabka Soomaaliyeed go-aanka dowladda federaalk ay ka qaadatay arrinta Khaliijka ee ah dhexdhexaadnimada. Waxaan ku caddaynay, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedkan, shirkii hogaamiyaasha ee Julaay 2017 lagu qabtay Muqdisho in Soomaaliya go-aankii loo baahnaa aysan ka qaadan xasaradda Khaliijka, iyadoo laga eegayo xiriirka taariikhiga ah iyo kan istiraatiijiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxaan caddaynay in Imaaraadka iyo Soomaaliya ay ka dhexeeyaan xiriir qarniyo soo jiray, dhaqan iyo mid dhaqaale. Waxaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan in tobannaankii sano ee ugu dambeeyey Imaaraadka uu ahaa saaxiibka ganacsi ee ugu weyn Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Soomaaliya waxay ka caawisay intii dhibaatada ay ku jirtay dhinacyo ay ka mid yihiin gurmadka bini'aadinimada, caafimaadka iyo arrimo kale. Soomaaliya iyo Sacuudiga waxaa ka dhexeeya xiriir ka soo bilowday bilowgii islaamnimada oo ay weheliso mid dhaqan dhaqaale oo casri ah. Waxaa lagu yidhi qoraalka: waxaan walaac ka muujinaynaa in Soomaaliya ay luminayso saaxiibadaasi Khaliijka ay ku leedahay. Inta kulanka hogaamiyaasha uu soconayay, ayaa lagu yidhi warkan qoraalka ah, dowladda waxay codsatay wakhti ay dib ugu qiimeynayso go-aanka ay ka qaadatay arrinta Khaliijka. Wakhtiga dowladda looga baahnaa in ay mar kale ku muujiso mowqifkeeda oo dhammaaday. Koonfur Galbeed ma haysato doorasho aan ka ahayn inay taageerto go-aanka Imaaraadka iyo Sacuudiga, iyadoo eegayso dagaalka ballaaran oo ay kula jiraan, sida lagu yidhi warkan. Waxaa sidoo kale oo ay ku taageertay arrinta hadda Khaliijka ka taagan.